Xildhibaan Mubaarak Axmed Carab oo ka tirsan golaha gurtida Soomaaliya, Xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo isna ka mid ah golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta shir jiraad ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Berbera kaga hadlay dubdhac ku yimaada wakhtiga loogu talagalay doorashada madaxtooyada Somaliland oo ku beegan 26-ka Juun, iyagoo sidoo kalena waxay meesha ka saareen inay xukuumadda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u hadhan tahay muddada yar ee 3da bilood ahi lagu abaalmariyo muddo kordhin. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa mawduuca imika ugu hadalhaynta badan leh ee taagan saacaddan aynu ku jirno, waqtigan ku jirno ayaa ka hadlaya, oo ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu Somaliland madaxweyney dooratay, madaxweynaha waddanka ka taliya, madaxweynaha jooga. Markuu madaxweynuhu joogo, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay saddex qodob inuu isagu mas-uul ka yahay. Saddex qodob mas-uul ka ah, mid wuxuu ahaa inuu sameeyo commission. Tan saddex labaad waxay ahayd inuu baadi doono dee kharashkii macnahaas dee ya qaybtii deeqa maxbixisa deeqa iyo kharashaadka inuu bixi doono. Qodobka saddexaad uu ka hadlay wuxuu ahaa inuu diiwaangelinta dee sameeyo. Madaxweynuhu ilaa alaakan inoomuu sheegin, ilaa alaakan madaxweynuhii ummadda loo doortay markuu saddex qodob baan leeyahay lagu yiri, inoomuu sheegin ciday u taallo doorashadu soo jeedinteeda, sheegisteeda cidda u taallo inoomuu sheegin. Markay muddo kordhin iminka dadkuna weydiinayaan ee dadku muddo kordhintii ka waran leeyihin, muddo kordhintii saddex aafo, saddex qodob oo aan de meeshaba oolin iminka inoo muuqantii. Mid waa aafooyinka dabiicigaadii, mid waa cudurrada faafa, mid waxa weeye de colaadiyo dee wax jiradii. Midnaba iminka waqtigeena joogno nooma muuqata dee, oo iminka ma arka anugu mid noo muuqata ma jirto. Markaan rayga hadla dee dadku waxay sheegi doonaan ma garanayo, laakiin mid imika anaa kalan hayaa horta ma jirta dii. Haddii ay doorasho dabdhic ku timaado madaxweynaha qaba, haddii ay soo qadimato madaxweynaha qaba. Isaga waxa u sharaf badan inuu madaxweynuhu doorashada isagu qabtaaba u karaamo oo u sharaf badan oo u quruxa.
Waxaan maanta ka hadlanaa annagii xildhibaanka guurtida waxa weeyaan waa muddo kordhinta, waxa weeyaan doorashadii ayaa laga hadlayaa. Horta waxaanu taageersanay, soo dhaweynaynaa aragtida caalamka iyo Maraykanka iyo caalamka ayaan horta soo dhaweynaynaa, Waxa weeyaan dalkan waa dal dimuqraadiya, geedi socodka dimuqraadiyadda inay meel ay wiiqato haddaanu nahay dadka ummadda Somaliland raalli kama aha. Dimuqraadiya wixii lanagu qiimeynayay caalamku noogu soo istaagayay ayaan horta diyaarunahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, horta hadday doorasha qabsoomi weydo adaa dhaliisheeda leh, hadday wakhtigeedii dhaafto adaa dhaliisheeda leh, cid kaloo lihi waxba cid kalea ku riix. Madaxweyne, dalka adaa ka mas-uula. Waxaanu ku leenahay doorashadii haddaad qabsoomi weydo, xilligeedii ku qabsoomi weydo, 26-ka Juun buu wakhtigaa kaa dhigay adiga. Wixii ka dambeeya waa la tashanayaa, dowlad ku meelgaadha baa la samayn doonaa, doorashada garti qaranka ka tashanaya arrintiisa. Laakiin adigu muddo kordhin aad maanta u diyaargarowdaa u fadhidaa maanta yaanay jirin. Madaxweyne, wax muddo kordhin laydhaah maanta ma jirto. Waxa weeyaan dalka 5 sannaa lagu doortay, 5 sanno, shantii sannadood hadday kaa dhammaato dee adeer qori kumaad qabsana, waad iska tegi doontaa adigu. Annagu sidaadii odhan mayno, dheged baanu kaaga soo saaray haddaa riyaal kula jirtay anigu, laakiin sharci baanu kaaga soo saarna, ismaynaan qabsanay, cod baa lagugu doortay. Markaad leedahay waa fadhiyaya muddo kordhin laga hadlayo, dee waa laysma qabsanay, cod baa lagu doortay. Isbahaysigii mucaaridkaanu taageersanay raygoodii, arrinkoodii, isbahaysigii mucaaridka ayaanu taageersanay. Madaxweyne, anigu waan kula talinayaa maanta, waxaan kula talinayaa war maanta dunidina inaga yeeli mayso, annaguna kaa yeeli mayno. Halkii yaanu ku sheegin qodobkii uu Daahir yaa gartay ugu dambeeyey yaanu ku sheegin.
Deeq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.